Waxaa xukumi jiray Barqash bin Saciid la dhihi jiray.
هذه المنطقة كان يحكمها برخط بن سعيد ملك زنجبار. طلب إرسال شخص لتعليمه الدين ليتولى منصب القضاء، لكن أهالي حمر ويني
Saaxiibaday, see tihiin? طبعا this is first time aan isticmaalo sawir oo kaleeta. Bahashaan suura tawdiixa sawirada dhan baa soo dejinayaa, taariikhda saxdana iga qaato, iga qorta, waana dabageli kartaan, searchingna waad samayn kartaan. طبعا information oo dhan aynii soo dhigaya hadda ka hor isagoo Carabiya fiidiyooyin baan ka sameeyey. Asaga hadda waa first time aan af Soomaali ku sheego, so keep watch. طبعا nimanka Cumaaniyiinta ah ama Carabta بشكل عام akhbaaraha markay soo saaraan, mapkan baa saaxiib lasoo dhigtaa inay intaanu dhan xukumeen. Tamaam, mapkan marka inuu sax ahayn hadda inii sheegaya oo wax kala laga wado oo hadhowna wax loo bedeli map siyaasiya. Ninkan marka waa ninka la yirahdo Barqash bin Saciid ay ka hadlaan Soomaalidan oo dhan video waa detay. طيب, ninkan marka Soomaaliya ma yimid, ma xukumay, taariikhda uu haysta maxay, yuu yahay? Soo xoogaa dib baa u laabanaynaa, waxaan gelaynaa taariikhda Cumaan. Okay, عشان su-aalahan o dhan si uga jawaabno. Tan marka waxa weeye YouTube-ka kow markaa bilaabay, waad ujeedaan aniga min zamaan ba waxaan oo dhan ka hadlay. Xalaqadan marka waxa weeye saltanada Geladi iyo saltanada ama imaarat Hiraab, labadooda weeye. Okay, so iyadoo Carabiya hadda ka hor waa ka hadlay oo janalooyinkayga oo dhan in the social media waa dhigay. طبعا waad ujeedaan cinwaankan halkan waxaa ku qoran video korkiisa qasr Sultaan Zanzibar fi Muqdisho, iyo ninkan guri uu leeyahay baa yaala Muqdisho. Okay, horta taariikhda Cumaan marka dib ugu laabano, waxaan bilaabaynaa taariikhda after markay ka baxeen gumaystihii Portugiiska Cumaan. طبعا around 100 sano ilaa 150 sano Portugiis baa gumaystay iyo xeebahan jasiiradda Carabta o dhan, Khaliijka dhinaca bariga. Okay, maanta loo yaqaano Alkhaliij Alcarabi. So after that family baa jiray, niman hadhow iska xoreeyey Portugiiska la oran jiray Yacaariba. Nimankaas hadhow heshiisiye la galeen Ajuuraan baa jiray, heshiisyo economiya. Okay, kadib dabcan Ajuuraan muxuu ah waa la durkiyey, xeebaho dhan waa laga qaaday, inqilaab baa dhacay oo askariya, waxay la geeyey ilaa Qalaafo, meelaha webiyaasha Shabeelle, meelahaas wey. Dabcan Qalaafo maanta Ethiopian baa la siiyey. Waxaa soo baxay xoogag badan, waxaa ka mid ahaa Geladi, Hiraab iyo kuwa la oran jiray Salciis. Dabcan Salciis dhexda laga saarayaa. Hiraab iyo Geladi baa marka meeshan fadhiyay ilaa uu yimid guumaysihii Ingiriisi, Faransiis iyo Talyaani. Waxyaabaha Soomaalida markay kusoo yani ku kala ordayeen nimanka markay Carabada ayaga laftirkooda, niman baa inqilaab ku sameynaya oo xukun cusub baa soo baxaya. Dabcan xoogga waxaa saaraynaa saltanada Geladi because ayaga direct la lahaa calaaqado nimankan Cumaaniyiinta ah ama salaatiinta Cumaan. Ninka marka sawir weeye, anigu dabcan suura taqriibiya la yihahdaa, waa Sultaan Yuusuf, sultaanka saltanada Geladi, salaatiinta ugu xoog badan buu ahaa. Waagu xukumayna koonfurta Soomaaliya aad buu powerful u ah, horumarna wuu gaarsiiyey. Dhinaca East Africa koonfurteedana saltanada ugu qanisan bay ahayd saltanad Geladi, lidarajad powerfulka sultaankaas Yuusuf. Markuu xukunka ku fariistay uu noqday sultaanka Galadi, nimanka koonfurtiisa Carabta saltanooyinkii badan baa xukumi jiray, hadiiday usoo direen, mabruuk inaad xukunka qaadatay. Horta halkaasa la marayay. Marka mapka saxda inta Cumaan la kala qaybin intaas bay ahayd, intaas. Okay, waka tan ma aragteen, kor Cumaan keliya ahayd, hoosna intan Zinjibaar hoose keliya, intaas xukumiyeen. Maaha mapkii khadka dheeraa, tan weeye tanka inta Cumaan la kala qaybin. Anaana inii sheegayaa kala qaybiyey. Sheekada dhabta hadday bilaabanaysaa. Ninkan marka labadan dhinac inii sheegayo, dhinaca Zinjibaarta hoose iyo dhinaca Cumaan, odayganba marka u tarin jiray waxaa loo jiray Sultaan Saciid. Markaasna waxaa loo yaqaanay Imbratoriya, because adigu haddaa qaaradaada ka baxdid, meel kale xukuntid, imbratoriya la oranaya. So that's why in the history annaga Soomaali haddaan nahay laba imbratoriyad ba haysanay, oo ah saltanada Cadil oo mar imbratoriyad noqotay, Ajuuraan oo mar imbratoriyad noqotay, hadhowna ku laabatay inay saltanad noqoto, wahaakada. Kan marka oday Cumaaniga ah, ninkan Charles baa la yidhaahdaa, waa Faransiis. Risaalo diblomaasiya buu wuxuu usoo diray sultaanka inii soo diray kow Sultaan Yuusuf, sultaanta Geladi. Muxuu ka codsanaya? Taariikhdu waa ka 1846. Wuxuu yiri ka codsanayaa warqadaas inaa loo ogolaado niman business Cumaaniyiina inay xeebaha koonfurta Soomaaliya business ka furtaan oo loo sameeyo yani sida camal idin ama iqaamado camal oo camala, ma garatay? Because waa hore canshuuraa la qaadan jiray doomaha ama businessyada yimaada ama qofka xataa businesska jooga oo ahayn asalkiisa Soomaali, canshuuraa laga qaadan jiray. Especially nimankan waxay codsadeen xeebaha Muqdisho ee Baraawe dekadaheeda, waana loo yeelay, welcome baa la yidhi. Nimankan marka Galadii niman powerful bay ahaayeen, way xoog badnaayeen, intaas waxay ahaayeen salaatiina. Dabcan dhul barwaaqanana way lahaayeen, caasimadoodana Afgooyay ahayd. So they are very powerful, rich and waxay haystaan webiyaal muhiima. Waxyaalaha dabcan ay ka ganacsan jireen waxaa kamid ahaa addoommada la gado, yani businesska ah, especially dadka Africa ee laga keeni jiray. Saltamooyinka waxay ahaayeen dhulalkoodana soo mari jirtay, ka beec mushtari jiray. Dabcan Sultaan Yuusuf in the end uu dhimanaya, waa la dilaya. Dabcan sheeko kaloo dheer. Wiilkiisa marka waxaa qabsanaya xukunka saltanad Geladi, Sultaan Axmed. Dabcan xataa jasiiradda Carabta waxaa nooga imaan jiray dad badan oo qaxootiya, Cumaan ha noqoto, Yemen ha noqdaan, iyo xataa Hindiya. So waa la imaan jiray ama qaxooti ama waxaa laga soo cari jiray dagaal sokeeye, Ama dad diintooda la soo cararaya sida Hindida, waxaas dhan way jireen. Dabcan badankood dadka noo haajira badankood koonfurtay tegi jireen, marka Baraawe, Muqdisho, meelahaasoo dhan oo min zamaan waxaa loo yaqaanay Saaxil Banaadir. Ninkan wuu dhimanaya. Kadib maxaa dhacaya? Labadiisa wiil, midna Cumaan fadhiya, midna Zinjibaar fadhiya, labadooda waxay isku qabsanayaan xukunka, yaa meeshan sultaan ka noqonaya. Kan Cumaan joogana waa kana, kan kore Thuweyl bayraada, kana waxaa la ohan jiray Maajid. Dabcan waagaas gumaysaha wadamo ay la wareegeen baa jira, sida Hindi oo kale. Ninkan marka wuxuu ahaa xaakimka Hindiga, Canning baa la ohan jiray, waa Ingiriis. Waa ninka hadhow u tageen oo hadhow kala qabtay labadaa nin inay isgowracaan walaalaha ah. Asaga hadhow waxaa jirta itifaaqiyad macruufa la yidhahdo itifaaqiyad Canning. Wuxuu yiri: "Kala qaybsha dhulkiina, adigana dhinacan Asia Cumaan fariiso, adigana labada jasiiradaha Afrika joog." So halkaas waxaa ka baxday Cumaan inay imbaraatoriyad ahayd. Dabcan ninkan warqaduu ka tagay, memories, buugaag aan hadda kor waa soo dhigay, dadaan la doodayo heer Cumaana ama Carab kale oo aad u buunbuuniyay imbaraatoriyadda Cumaan. Waa ka ninkan madarkaad ka tagay, hal kelmad ay ku qoran tahay Soomaaliya dhulkeena la baxshay wax ka jira male. Xataa Carabiga marka loo tarjumo waa ka Zinjibaar wa jazr Bamba manfiya aljazr Afriqa, intaas kaliya weeye, Soomaaliya kuma qorna. Hawsha la socda marka yaa joogay marka Geladii? Annaka waxaa noo joogay sultaankeena, Sultaan Axmed. Waxaasoo dhan wuu u jeeday. Cala fikra, ogaada, saldanada Geladi lacaga bay ka qaadi jireen, waa canshuura saldanooyinkoo dhan oo East Africa ah ay Cumaanidu lahayd. Haddayna bixin, businessna kama samayn kartaan xeebaha Soomaaliya. Number two, jasiiradahan ma sii jiri doonto. Dabcan Cumaaniyiinta saldanooyin badan bay lahayd, maaha keliya Zanjibaarka laysku haystay ee odaygan Saciid intuu xukumayay, Sultaanka Saciid. No, saldanooyin badan baa jirtay: saltanad Mombasa, saltanad Kiila, waa saltanad adugu ilaa 10 saltanad, taariikhiyan 14 saltanad way ahayd. So way isku duulduuli jireen, way isdili jireen. Nimanka Geladi baa kala qaban jiray, marna canshuur ka qaadi jiray, marna mid edbin jiray, wahaakada. Because in the end amniga hadhow East Africa iyo businessyada khatar gelaya, ina la kala qabto weeye. Ayagaana kala qaban jiray salaadiinta Geladi. Taariikh dadka inii sheegaya, sultaanka koreeya oo Cumaan fadhiya, in the end dabcan wiilkiisa dilaya. Sultaankana Zanjibaar fadhiyo hoose dabcan wuu dhimanaya, ayaa qabsanaya? Tatatata, Sultaan Barqash. Barqash marka muxuu u yahay Sultaan Maajid? Waa walaalkiis, laakiin isku hooyo ma aha. Maajid marka hooyadiis waa Carabiyad, so that's why xukunka waa la siiyey. Ninkana hooyadiis waxay ahayd jaariyad Xabashiya, yani addoon Xabashiya, so that's why dib baa loo celiyay. Asaga he try somehow inuu walaalkiis inqilaab ku sameeyo, laakiin waa lagu qabtay. Hadhowna waxaa loo deeriyey intaasoo sana Hindiya. Hadhow soo laabtay, walaalkiis ku dhintay, xukunka qabsaday. Taariikhdu markaysaan ahayd 1870 bay waxay ka codsadeen saltanada Geladi iyo Hiraab. Waxay dhahdeen: "Please, waxaa rabaa guri inaan ka dhisto Muqdisho." Permission buu qaatay, waxaa la yidhi: "Boos gado, dhiso." Dabcan iyadu qasar bay u baxshaan, laba dabaq, dabaqyo ka badan looma ogolayn, liannu nimanka waddanka xukuma ayaga dabaqyada dheer degi jiray. Xataa magaca qasriga waxaa loo baxshay Gaarisa, waana magac Soomaaliya, waa laga diiday magac Carabiya inaa looga dhigo. Waxyaalaha qosolka marka waxa weeye, ninkan horta walaa aabiis walaa weligood ma imaan Soomaaliya, weligiis kama soo degin xeebahooda agtiisa, xataa ma marin, walaa Barqash walaa Sultaan Barqashka oo Sinjibaar kaliya hadhow ku ekaaday, walaa aabihiis. Taariikhda markay 1886-kii baa Ingiriisi Faransiis tagaan, waxay leedahay: "Waryaa, deg deg u gad xoolaha, nin rich waa, xoolo kule East Africa." Waxyaalaha marka Ingiriis ka gateen waa Gaarisa. Dibna hadhow waxaa shatiga ka gatay Talyaaniga. Talyaaniga asbaabta kusoo galay Muqdisho waxaa ka mid ahaa inuu yiri: "Shati guri baan ku leeyahay, waana Gaarisa." Halkaasi marka gumaysta naga soo gashay. Dariska daciifka ahna saana ku keenaya Soomaaliya. Hadhow dabcan heshiisiya nimankii dhan la galeen, saana hadhow dambeysay. Hadhow waad ogtihiin matxaf baa laga dhigay. Marka waxyaalaha qosolka waxaa weeye, qof weligii Soomaaliya ima, dad canshuure laga qaadi jiray, calashaan adiga taariikhda waa ka seexatay. Marka waxay noqotay adiga ina lagu xukumo. Dadkan calaaqada diblomaasi walaaltimaa naga dhexaysay aha, calaaqad ina lagu xukumay ama lagaa kormeeri jiray. Hawsha la socda marka, taariikhdana baro.
Zinzibar, Zinzibarka nii sheegayo waa taana, waa intaan iyo laba xaboo ku hareeraysan, xabadda kor iyo mid kale. Fiiri hadda, Tanzania wey, maaragtaan, waa xeebta korkiisa, waa tana. Haye, kor baa u dhacaynaa. Fiiri, Soomaaliyana waa ina tusayaa. Waka maapka Tanzania ka baxnay, Kenya soo galnay. Kenya waa korkeeda, Mombasa meelaas waa la socdaa. Wakaa mujida, lama arko, khalaas, disappeared. Arag Soomaaliya, arag meesha ku taal. Fa waxaa lagaa dhaadhicinayaa in the history qof halkan meeshaan yartahay dhibicda ah ya meeshaan xataa lama aadin, xeebahaan oo dhan banaankaas deganaa baa intuu tegay oo qaatay oo dadka halkan intuu u dhacay oo baxay oo doon qaatay buu intaan oo dhan soo qabtay. Horta halkaas fahma meesha horta loo socdo. Waka